Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka TV-ga Galmudug. Waxaana idiin warramaya aniga Cabdicasiis Cali Guuleeda. Qodobada warka aad ku daawa doontaana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta dowladda Galmudug ayaa maanta soo xirtay shir looga hadlayay hanaanka qaran ee biyaha iyo fayadhowrka nadaafadda magaalada Dhuusamareeb. Xubnaha aqalka sare ayaa maanta meel mariyey sharciga hay-adda naafada qaranka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Dowladda Soomaaliya ayaa ruqsadda kulumeysi siisay shirkadda laga leeyahay dalkaasi Shiinaha. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mursal oo muddo ku xayirnaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta soo saaray war. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka furay tababar ku saabsan dembiyada abaabulan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya. Akhbaraadka dibadda xilligan warka TV-ga Galmudug u door karoona waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo sheegay inuu garwadeen ka yahay wadahadalada dhinacyada dalka Yemen ku diriiraya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warka TV-ga Galmudug. Iminkana u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan oo ay qayb ka yihiin xubnihii cayaaraha iyo qodobo kale.